Bismi illahi walxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih waxabiibihi wmustafaah wcala aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalah. Ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fii culaah: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxaaqa ma alxaaqa wma adraaka ma alxaaqa. Suuratu Xaaqa waa makiya, waa suuradihii soo degay qabla hijrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, 13kii sano ee bicsada ka dambeeyey ee nebigu uu Maka ku noolaa suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Suuraddan tirsiga iyo tartiibka Qur-aanka waa suuraddii 69aad, ayaadkeedu 52 buu ka kooban yahay. Cashirkeennuna wuxuu ka koobmi doonaa 52ka aayadood iyo 18 aayadood oo min suurati Saala ama suurati Almacaarija, kaasuu ka koobmi doonaa. 70ka aayadood buu ka koobmi doonaa biidni illaah. Marka suuraddan waxay marka koowaadba ka hadashay qiyaamada. Waxay taaban doontaa oo kale qisooyin shan ah oo gaagaaban oo aad u gaaban bay carabka ku dhufan doontaa. Kadibba waxay ka warrami doontaa qiyaamadu inay dhici doonto iyo marka suurka la afuufo isbeddelka koonkan ku imaanaya bay ka warrami doontaa ay taaban doontaa. Waxay ka warrami doontaa qof wax u qarsoomayay inuusan jirin oo wixii la samayn jiray adduunyadan dhabarkeeda kulligood in maaragtay Ilaah wax ka qarsoonaanaya uusan jirin. Dadkay laba u qaymin doontaa, dad wanaagsan oo ahluljanna ah iyo mujrimiin bay u qaybin doontaa. Qolo walbana wixii loo darbay bay ka hadli doontaa. Waxay ka warrami doontaa Qur-aanka inuu yahay Qur'aankani qowl rasuulka Ilaah ku soo dejiyey oo Alle intuu ku hadlay kadib haddana Jibriil loo soo dhiibay, haddana Jibriil rasuulka u keenay, ee inuusan shicir iyo kahane iyo wax maaragtay lamida midnaba inuusan ahayn bay haddana ka hadli doontaa. Dadkii Qur-aankaa diida oo beeniya, qiyaamada waxa ku dhici doona qoomamo iyo gacmo cunid, taasina way ka warrami doontaa. Marka waxyaabo kaleo intaa ka badanna way ka warrami doontaa. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: bismillaah, magaca Eebbaan abda-u ku bilaabi, Allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayee uunkoo dhan ku camimaya, Alraxiimi mid gaar ahaaneedna naxariisanaya oo mu'miniinta keliya ku gooni yeelayey. Alxaaqatu, tii sugaysay ee xaqiiqada dadka taabsiinaysay. Maa sheegay bay alxaaqatu, tii xaqiiqada dadka taabsiinaysay ee xaqiiqada sugaysay, qarowga iyo dhalanteedkana dhinac u dhigaysay maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyeyoo malxaaqa, tii sugaysay waxay tahay maxaa ku ogeysiiyaa lay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaqa macnaheedu waxa weeye tii xaqiiqada sugaysay. Waxay dadka taabsiinaysaa xaqiiqada jirta ee dhabta ah oon dhalanteed ku jirin, taabay taabsiinaysaayoo waagaa si fiican u baryi doona. Markaasaa nin walbaba oo markii hore mugdi kaga jiray wuxuu gaadhayaa dhabtii iyo xaqiiqadii buu gaadhayaa, wuxuu gaadhayaa caynulyaqiin buu gaadhayaa, oo qiyaamadii baa dhab loo arkayaa. Adduunyada laga warrami jiray ee Qur-aanku qaadaa dhigi jiray baa si dhaba loo arki doonaa. Markii ay dhacdo yaa si dhab ahoo xaqiiqa ah baa maaragtay loo arki doonaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka wamaa adraaka meelo badan bay Qur-aanka ku soo aroortay, ilaa dhowr iyo toban meelood. Inta kale nebiga waa loo sheegay, laakiin meesha nebiga looma sheeginoo wamaa adraaka malxaaqaa la yidhi, waayo tani waxay ka warramaysaa qiyaamada. Qiyaamadana Ilaah keligii baa ogsoonoo Ilaah isagaaba sheegay laa yujalliiha liwaqtiha, cid loo faydayo oo cilmigeeda loo sheegayaa maba jiraba. In Allaha cindahu cilmu saaca, saacadda ogaadigeeda Ilaah keligii baa iska leh. Saa darteed baa nebiga loo sheegin calayhi salaatu wasalaam. Alxaaqatu, tii xaqiiqada dhabtaa taabsiinaysa dadka ee sugaysay. Malxaaqatu maxay tahay tii sugaysayee xaqiiqada daaha iyo daboolka ka faydaysay maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyeyoo malxaaqatu, tii sugaysay xaqiiqada dhabtaa waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Waaba qiyaamadii. Qiyaamadana cidima oga ilaa Eebba maahane, goorta ay imaaddo oy timaaddo unbaa la garan doonaa.
Kadabad way beenisay oo Hamuudu, ree Hamuud iyo wacaadun ree Caadba, bilqaaricati xaaqadaasay beeniyeen. Qaaricaa la yidhaahdaa oo xaaqaa la yidhaahdaa oo saakhaa la yidhaahdaa oo aasifaa la yidhaahdaa oo magacyadeedu way tiro badan yihin. Waxay beeniyeen bilqaarica. Qaaricana waxaa loogu magacaabay taqracu quluuba almakhluuqaat, makhluuqaadka qalbigooday garaacaysaa, xataa yataxayara alkhalqu, dadkiibaa wareeraya. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Waxaad u malaynaysaa dadku inay waalan yihiin, mana waalla. Maxaa keenay marka arrintan iyada ah? Waxaa keenay waay dhibaatada iyada ay la timid baa keentayoo wakaas maaragtay muxuuahaa walad iyo waalid iswaayeen, laba walaalihii isweyday, laba isdhashay ay iswaayeen, ee maaragtay nin walba gees u fiigay, nin walba ninka kale uu ka cararayo. Maxaa keenay? Waa qaarica, qalbigay tumay garaacaysaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Kadabad way beenisay oo Hamuudu, qoladii reer Hamuud iyo wacaadu ree Caadba, bilqaaricati qiyaamadii bay beeniyeen. Qolo walba qaabkii iyo wixii lagu halaagay buu Ilaah ka warramay. Fa amaa Hamuudu, reer Hamuud, fa uhlikuu waa la halaagayoo biaaqiyati, qaylo xaddeedii ka baxday oo karaar dhaaftay, taasaa lagu halaagay. Middaas ayada baa reer Hamuud lagu halaagay, ama biaaqiyati qooqay iyagu qooqeen sababtiisaa lagu halaagay. Waa laba tafsiir. Fa amaa Hamuudu, reer Hamuud, fa uhlikuu waa la halaagay, waa la dabargooyey, biaaqiyati qooqay iyagu qooqeen, ama biaaqiyati qaylo xad dhaaftay oo karaar dhaaftay baa lagu halaagay buu yidhi lah. Markay cisyaanka ay sameeyeen ee hashii ay dileen ee Nebiyullaahi Saalix ay isku dayeen inay maaragta muxuuha si gaadmaa ku dilaan, baa waxaa lagu yidhi: tamatacuu fii daarikum alaaata ayaam, 3 beri raaxaysta, daalika wacdun hayru maktuub. Taasi waa ballanqaad aan lagu been sheegin, waayo wuxuu Ilaahay ballanqaadaay siduu u ballanqaaday bay ku imanaysaa. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Waa marka sidaasaa lagu halaagay oo qayladaas Jibriil baa hal mara ku qayliyey, markaasaa wadnuhu ku wada dhex go'ayoo kow ay wada noqdeen. Waamaa caadu reecaad fa uhlikuu waa la halaagay iyagana biriixin dabayl, sarsarin sawd kulul, dhabasho kulul, sarsarin oo qabow badan, caatiyatin oo weliba xoog iyo dhabashadeedu ay aad u daran tahay. Sakhara waa sahlay oo waa fududeeyey haa oo riixdiiya calayhim reecaad korkooda sabca layaalin 7 habeen iyo wa amaaniyata ayaamin 8 maalmood bay daa'imtay, xusuuman oo israacraaca, israacraacoo joogtaa. Fa taraa waad arkaysaa alqawma dadkii waa reecaade fiihaa riixdaa dhexdeeda sarcaa iyagiioo afgembiga u wada yaalla, qaarna qadaadka ay u yaalliin, qaarna dhinaca ay u dhaceen. Kaasaad arkaysaa ka'annahum xaalad moodoo acjaazu nakhlin geed timireed salkeeda khaawiyatin oo dhacday. Ee fa hal taraa ma arkaysaa lahum iyaga ree Caad iyo ree Hamuudba min baaqiyatin hal qofoo ka jooga, gabadh gabadheed miyaad haysaa? Wuxuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala, qoladii ree Caad ahay iyagana waa qooqeenoo waa kibreenoo waa ismahadiyeenoo waa isbuuro saareen. Markaasaa waxay dhaheen: man ashaddu mina quwa, yaaba naga xoog badanoo annagu ka cabsanayna. War Ilaahay ka baqa markii la yidhi ba waxay dhaheen: annaga yaaban ka baqaynaa, annagaaba maaragtay, man ashaddu minaa quway dheh. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, dabayl baa lagu diray oo lagu halaagay. Dabayshaasi saddex sifay leedahay. Waa marka koowaad horta sarsarkaasi laba macnuu xambaarsan yahay. Macnaha koowaad waxa weeye qabow daran oo dhiigga fadhiisinaya oo maaragtay xididaha wax dhiigahoy wadi karaanba aan jirin, horta way leedahay. Midda labaad, sawd aad u kulul, dhawaq khatar ah oo qofkii maqlaaba wadnuhu joogsanayana way leedahay. Caatiyatin xoogga ay u dhabanayso waa inagii ku soo marnay fii suurati Al-Axqaaf, tudammiru kulla shay, wax walba way baabi'inaysaa, tudammiru kulla shay, shay walba way burburinaysaa baan ku soo marnay. Dayib, marka dabayshaasaa iyagana lagu diray markay xoogga isbideen, 7 habeen iyo 8 maalmoodba iyay daa'imtay. Waxaa la leeyahay waxay ku bilaabatay maalin arbaca ilaa arbacadii kale maalin markii la yidhaahdo Sideeddaa beri bay daa'im iyo joogto ugu socotay. Habeen haddii la yidhaahdana Khamiis laga bilaabo ilaa Arbaca habeenkeeda laga gaaro, toddobadaa habeen bay ahayd. Marka si joogto ah oon kala go' lahayn oo karadheedu marba marka kale ay ka sii darayso, taasaa loo daa'imiyey. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waxaad arkaysaa dadkii ayagoo afgembi u wada yaalla, ama qadaadka u dhacay ama afgembi u dhacay ama dhinac u dhacay baad arkaysaayoo, yacnii maaragta muxuuha, nin walba si foolxun iyo si filqan baa loo daadsan yahay. Waxaad mooddaa geed timireed salkiisa oo baarkii laga gooyey oo maaragtay muxuu ahaaye geedkiina dhinac u dhacay, sidaasoo kale intay kor u qaaddo oy madaxa ka jarto iyay maaragtay jidhkii kalena dhinac u dhacaya, madaxiina dhinac buu u dhacaya. Markaasaa niman dhaadheer oo xoog badan bay ahaayeene, waxaad u malaynaysaa dogobiyo dhacay, dogob dhacay oo kale saasaad u malaynaysaa buu yidhi Ilaah. Marka maxay ku muteen halaaggan? Waxay ku muteen inay diideen Alla, ay dafireen oo risaaladii ay dafireen oo rasuulkii loo soo diray ay dafireenoo ay ku gacan saydheen, taasay ku muteen. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi: fahal taraa lahum min baaqiya, ma arkaysaa hal qof oo ree Caada oo adduunyada jooga? Hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigsa, hal qof oo ree Caad ah oo adduunyada maanta ku nool shanta qaaradoodoo waa ree Caad la leeyahay, walow gabadh gabadheedna ha ahaadee, maya, ma jiro. Waa la halaagay, waa la dabargooyey. Waa maa Caadun, ree Caad, fa uhlikuu, waa lagu halaagay, biriixin, dabayl baa lagu halaagay, sarsarin, oo sawdkeedu aad u kulul yahay, codka ay bixinaysaa wadnaha dadka maaragta muxuu ahaaye wada joogsanaayo, sarsarin oo qabowgeedu aad u daran yahay, caatiyatin, oo weliba qooqday oo kibirtayoo xaddii bay ka baxdayba, xaddii yay ka baxday. Marka dabayshaasaa lagu halaagay. Sakhara, waa sahlay, haa dabayshii, calayhim reecaad korkooda buu Ilaahay sahlay, sabca layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin, 8 maalmood bay daa'imtay si joogtaa, xusuuman oo israacraac ahoo joogtaa bay ku socotay. Fataraa, waad arkaysaa, alqawma, dadkii baad arkaysaa, fiiha, dabayshaa dhexdeeda, sarca, iyagoo wada laladgayoo nin walba maaragtay dhinac u jiifo yaad arkaysaa, ka'annahum, xaalaad mooddo, acjaazu nakhlin, geedtimireed salkii aad mooddo, khaawiyatin, oo dhacday, geedtimireedkaasi ay dhacday. Fahal taraa, ma arkaysa, ayuha almukhaatab, ama rasuulka waxa lagu leeyahay, ma arkaysaa Nebi Muxamedow, lahum, lireecaad, min baaqiyatin, reecaad wax qofahoo ka jooga ma arkaysaa? Macnaheedu waxa waaye, sidaa reecaadaan u halaagnay, ree Hamuudaan u halaagnay, baa ummad kasta oo alla caasida, amar diidda samaysa, iyadu ismahadisa, saasaa loo halaagaya. Wa jaa'a, waxaa yimid, Fircawnu, malcuunka Fircawnaa yimid, iyo waman, ummadihii, qablahu, isaga ka horreeyey, qowmu Nuuxiya laga soo bilaabo, waalmu'tafikaatu, tii la futagembiyeyna ayadana way timid, bilkhaati'ati, geftii ay la timidna loo dabarogay. Facasow, waxay caasiyeen qolo kastaaba, rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisii bay caasiyeen. Fa akhadahum, Allaa qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatin, oo dheeraad ah yuu Ilaahay qabtay subxaanah. Innaa annaga lamaa goortii taqaa almaa'u, biyihii ay xadgudbeen, biyihii markay xaddoodii dhaafeen, yaan xamalnaa xambaarnay, kum idinkaannu idin xambaarnayoo idinkoo dhabarka aabbayaalkiin iyo awowyaalkiin ku jiraa la idin qaaday, filjaariyati, doontii soconaysay, biyaha dhexdooda ku soconaysay baa laydinku qaaday. Limaada? Linajcalaha, inaannu ka yeello xaadisadaa dhacday, ficlada aannu ku samaynay dadkaas la halaagay, lakum idinka tadkiratan, waano, iyo wacidatan in la idinka dhigo, oo wataciyaha, deedna ay xifdido ay weelayso, udunun, dheg, waaciyatun, wax weelaynaysa, wax fahmaysa. Fircoon baa yimid, waa ardaalkii macruufka ahaa ee la yiqiinayee ilaahnimo sheegtay, ee rabbinimo sheegtay, ee heerkaa isgaarsiiyey. Ninkii isagana waa kii la halaagayee Qur-aanku meelo badan kaga warramay sidii loo halaagay iyo wixii ku dhacay. Waxaa maaragtay ummadihii ka horreeyey, qowmu Nuux oo kale soo qabo, sidii loo halaagay Qur-aanka isagana qaadaa dhigay oo ka warramay.
Oo qisasta aan soo marnay meelo badan. Waalmu'tafikaatu bilkhaati'a waa qowmu Luut. Ayagana markay dhaheen wax kale oo na anfacaa maba jiro oon xagga dambe ahayn, ayagana waa kii dhulka intii lala qaaday oo Jibriil intuu dhulkaba la qaaday magaalooyinkii iyo degmooyinkii ay degayeen, Camuuriye iyo waxaa la yidhi maaragtay ilaa shan degmo ama lix degmay deganaayeen. Intii lala qaaday markii cirka lagu dhoweeyaa meeshaa laga soo futagembiyey. Ayagana gaftii ay sameeyeen ma aha Ilaahay inuu dulmiyey ma aha. Marka ummadahaas aan soo sheegnay kulligood rasuulkii loo soo diray qolo kasta yay caasiday, markaasaa Ilaah qabtay ayagiina. Qabasho dheeraad ah la qabtay, akhda casiizin muqtadir baa la qabtay, Alla awood badan qabashadiisaa la qabtay. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ku dhacay maaragtay Fircoon iyo ardaashii? Waa kii badda lagu saydhay. Qoladan maaragtay muxuuha mutafikada maxaa ku dhacay? Waa kii maaragtay muxuu ahaaye ee cirka laga soo meeshaa laga soo fororiyey intii loo dhoweeyey. Qowmu Nuux maxaa ku dhacay? Waa kii samadana Ilaah faray inay biyo ay soo dayso, dhulkuna biyaha soo daayo. Sidaasaa loo qabtay oo loo halaagay cid alle ciddii. Waxaan oo dhan waa hanjabaad iyo goodi iyo cagajuglayn nimankan ehlu Makaa maaragtay loogu cagajuglaynayo laleeyahay haddaad idinkana cisaanka dayn weydaan oo rasuulka hagardaamada ka dayn weydaan oo aad ka dayn weydaan dafiritaankan aad dafirsan tihiin rasuulnimadiisa iyo risaalada, idinkana taa unbaa idin sugaysa. Qowmu Nuux ayagana markay biyihii karaar dhaafeen, Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waan idin xambaarnay oo uunka hadda waxa nool oo dhan shanta qaaradood ku nool waa wixii doontii Nebiyullaahi Nuux lagu badbaadiyey bas ah. Waxaa unbaa maaragtay muxuu ahaaye waxa hadda shanta qaaradood ku noola. Marka annaga waana la badbaadiyey, waxaana lagu badbaadiyey oo Ilaahay noogu manna sheeganayaa annagoo dhabarka aabbayaalkan iyo awowyaalkanna ku jirna yuu Ilaahayna badbaadiyey subxaana. Marka iyaga haddii la halaagi lahaa annaga mana la heli lahaa? Waa maya. Wuxuu yidhi marka xaadisooyinkan iyo dhacdooyinkan waxaannu idinku sheegaynaa inaad maaragtay ku waansantaan ood wax ku qaadataan oo xumaanta aad kaga fuqdaan oo wanaagga iyo khayrka aad u dhegan nuglaataan oo Alla ka amar qaadataan oo manhajka uu idiin soo dejiyey aad raacdaan. Saasuu yidhi lah. Wa jaa'a waxaa yimid Fircawnu baa yimid, Fircawn baa yimid mujrimkii, iyo waman qablahu ummadihii ka horreeyey baa yimid, waana la halaagay markay xumaanta ay sameeyeen. Waalmu'tafikaatu middii la dabarogay, bilkhaati'ati gaftay samaysani lagu dabarogay, iyadana waa la halaagay. Maxaa loo halaagay? Facasow rasuula rabbihim, qolo kasta rasuulkii loo soo diray kaasay beeniyeen. Fa akhadahum waa qabtay Alle akhdatan qabasho raabiyatan oo aad iyo aad u heer dhaaftay wey, qabasho aad u daran oo xaddii ka baxday taasaa la qabtay, waa la camaajuujiyey. Inna annaga lamaa goortii taqa almaa'u biyihii markay xaddoodii ka gudbeen. Waxaa la leeyahay buur kasta oo dheer, wax kasta oo dheer, 12 dhudhun bay dhaafeen. Waa wax kasta oo dheer 12 dhudhun yay kor ka mareen. Yaa noolaan karehe? Ma wax noolaan karaa jira? Wixii Ilaah doontaa ku badbaadiyey unbaa baxsaday oo Ilaahay sabata bixiyey, wixii kale waa la baabi'iyey. Inna annaga lamaa goortii daqal maa'u biyihii ay xaddoodii ka baxeen, xamalnaa waan xambaarnay kum idinka aabbayaalkiin iyo awowyaalkiin filjaariyati doontii baannu ku qaadnay soconaysay biyaha dhexdooda, linajcalaha inaan yeello lakum idinka xaadisada iyo dhacdadaas tadkiratan waano inay idiin noqoto ood ku waansataan oo xumaanta aad kaga fuqdaan, wataciyaha oo wataciyahaa ay weelayso ay xifdido udunun dheg waaciyatun oo xifdinayso. Markay suuraddu dhacdooyinkaasi noo sheegtay iyo ummadaha la halaagay ba haddana waxay uga gudubtay qiyaamadii oo dhacaysa iyo qiyaamadu markay dhacdo isbeddelka imaanaya. Fa idaa goortii nufikha la afuufo fi suuri buunka dhexdiisa nafkhatun afuufid waaxidatun oo keliya, hal mar ah, mar labaad laguma celinayo, hal mar ah yuu malaggii loo xil saaray yuu afuufayaa buunka buu ka siinaya. Markii la afuufo suurka dhexdiisa oo wa xumilat alardu dhulkiina la fujiyo, waljibaalu buurihiina la baabi'iyo, fadukkataa laga yeelo burbur dakkatan burbur burbur waaxidatan oo keliya, hal mar ayadana la burburinaya.
Oo waljibaalu buurihii ayagana la fujiyo oo la kor yeelo oo fadukkataa la burburiyo dakatan burburin waaxidatan oo keliya. Fa yowmaidin maalintaas yaa waqacat alwaaqica, yaa waxaa dhacday qiyaamadii dhacaysay baa dhacday, waaba dhacdayba. Fa yowmaidin maalintaasay waqacaday dhacday alwaaqicatu qiyaamadii dhacaysay. Marka hadday buurihii saa loo burburiyey ee dhulkii, samadiina wanshaqat isamaa'u, samadiina waa dildillaacday, oo fa hiya samadiina yowmaidin maalintaa waahiyatun, waa mid daciifa oo tabar daran oon awood iyo itaal lahayn. Gurigani hadduu 100 meelood ka dilaaco awood ma heli karo. Marka waa dildillaacday linusuuli almalaa'ika, malaa'igtu inay soo degto, iyo lihaybat illaah, ilahay ka haybaysanaysa la dildillaacaysaa. Waalmalaku malaa'igtiina calaa arjaa'iha, jahooyinkeeda yay ku sugan yihiinoo nin walba meel dhinac iyo derbi intuu qabsaday yuu meeshaa ka lalmadaa. Waxay sugayaan amarka Eebbe iyo soo degay in la yidhaahdo bay sugayaan. Waalmalaku malaa'igtiina calaa arjaa'iha, jahooyinkeeda iyo dhinacyaalkeeda kaasay iyagana yay saaran yihiin. Wayaxmilu waxaa qaadaya carsha rabbika baa la yidhi rasuulka, Rabbiga carshigiisa iyo sariirtiisa waxaa qaadaya fowqahum dushooda ku qaadaya yowmaidin maalinta amaaniyatun, siddeed baa qaadaysa. Siddeedda ma siddeed malagba ma siddeed saf oo malaa'igaba? Ibnu Cabbaas isagu wuxuu leeyahay waa siddeed saf weeye oo malaa'iga qaadaysa. Marka siddeed baa qaadaysa, carshigu inuu wen yahaad garanaysaa. Yowmaidin maalintaa yaa tucraduuna laydin bandhigaya, sidii carwadii oo kalea laydin bandhigayaa. Laa takhfaa ma qarsoomaysa minkum xaggiinna khaafiyatun, wax qarsoomaya iyo wax aad qarin kartaan haba yaraatee ma jiro. Yowma tubla saraa'ir wey, sir oo dhan baaba muuqanaysa maalintaas, wax qarsoomi karaayo ma jiro. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Faidaa nufiqa, haddii la afuufo, fi suuri, buunka gudihiisa la afuufa, nafkhatun afuufid, waaxidatun oo keliya, hal mar baa la afuufaya, oo waxumilat ilardu, ardadiina la fujiyo, wax alla wixii dhabarkeeda ahaa, ama buur ahaa ama dhismo ahaa ama geeda ahaa ama kudumbuur ahaa, wixii oo dhan baa maaragta muxuuha la fujinayaa. Waljibaalu buurihiina maarata iyagana la fujiyo, fadukkataa la burburiyo, dakkatan burburin, waaxidatan oo keliya. Fa yowmaidin maalintaasay waqacat alwaaqica, yay dhacday tii dhacaysa. Wanshaqat isamaa'u, samadiina waa dildillaacday, oo fa hiya samadii yowmaidin maalintaa waahiyatun. Imisaa kun oo sanay ardada iyo dhulku ay dhisnaayeen wax isbeddela aan maaragtay lagu arag, laakiin maalintaa isbeddelkana imaanaya. Fa hiya yowmaidin waahiya. Waalmalaku malaggii iyo malaa'igtii baa loo jeedaa, ismu maaragtay muxuuha ashaasaa jinsiyaa, calaa arjaa'iha, samada jahooyinkeeda yey muxuu ahaa ku sugan yihiin, oo waxay sugayaan soo degay in la yidhaahdo, ama intii albaabal iyo maaragtay muxuu ahaa salaamo iyo jaranjarooyin loo samaynayo intaasay sugayaan. Wayaxmilu waxaa qaadaya carsha rabbika, Rabbigaa sariirtiisa, fowqahum dushooda waxaa ku qaadaya yowmaidin maalinta amaaniyatun, siddeed baa qaadaysa. Ma siddeed safba ma siddeed malagoo waaweynba? Wallaahu aclam waalcilmu cinda Allah. Laakiin Ibnu Cabbaas tafsiirkiisa ugu fiican siddeed saf in la yidhaahdo. Yowmaidin maalintaasaa tucraduuna laydin bandhigayaa, laa takhfaa qarsoomi mayso, minkum xaggiinna khaafiyatun, wax qarsoomayaa ma jiro, yowma tubla saraa'ir. Dadkii oo laba u qaybsamay. Fa amaa man axadkii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa la siiyo, biyamiinihi midigtiisana laga siiyo, qofkii kitaabkiisa camalka ahe laga qoray midigta laga siiyo, fa yaquulu wuxuu odhan doonaa, fayaquulu wuxuu leeyahay markii kitaabka midigta laga siiyo: haa umu qaada, iqra'uu akhriya, kitaabiya, kitaabkaygan akhriyuu leh. Intay farxaddu ka badato oo isku dardarmado yaa wuxuu leeyahay dadkii markaa uun ka agdhowaa: war kitaabkan bal ha la qabto, war ha la ii akhriyuu leh. Markuu arko farxadda iyo waxa ku yaalla kitaabkaas, raxmadda Ilaahay iyo muxuu ahay ridaha Ilaahay iyo xuuraliciinta iyo Ilaahay wejigiisa in la fiirsan doono, waxaan markuu arkaa yaa faraxu ka badanaya, iyo kitaabka udgoonka iyo iftiinka kitaabkaas yuu kala badbadanaya. Haa umuqra'uu kitaabiyuu leh, war kitaabkaygan bal ii akhriya, kitaabkaygan Isagii baa marka warramaya, wuxuu leeyahay: innii aniga danantu waxaan yaqiiniyey annii aniga mulaaqin mid la kulmaya inaanahay xisaabiya, xisaabtayda inaan la kulmi doono. Yaan oga adduunyada markaan joogay waan dadaali jiray oo xusul duubi jiray, xisaabtana waa ku tala gashanaa. Oo fa huwa manka qofkaasi fii ciishati nolol buu ku sugan yahay, radiyati mardiya, raalli looga yahay, isagoo Eebba raalli uga yahay, isagana uu ku qanacsan yahay. Fii jannatin buu ku sugan yahay qofka kitaabka midigta laga siiyey, jannadaasoo caaliyatin sarraysa, xisan wa macnan bay u sarraysaa, xagga xisiga way u sarraysaa, kor bay ku taallaa, xagga macnahana way u sarraysaayo. Waxa weeye guri ka qiimo badan Ilaah weli ma uusan dhisin, cidna maaragtay muxuu ahaye laguma martiqaadin oo lama siinin oo laguma soo dhowaynin. Qutuufuhaa, jannadaas midho guradkeediiyo waxaa laga guranayaana daaniyatu waa dhow yihiin. Geedkii aad ka midho guranaysay haddaad fadhido meesha fadhigaagu kuugu imanaya oo wuxuu imanaya afkaaga hortiisa, haddaad maaragtay taagan tahay, haddaad jiifto, intaba wuu kuu imanaya. Haddaad su'aal keento oo tidhaahdid midhaha hortayda markaan dhammaysto sow ma kallifaysa inaan ama dhinacan u wareego ama dhinacan u wareego? Maya, ma kallifayso. Meel alla meeshaad midhaha ka goosataba intaad ka goosatay in la-eg baa soo fuulaysa, midhahaad ka guratay in la-eg baa soo fuulaysuu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Marka wax dhiba iyo wax warwareega midna male. Qutuufuhaa daaniya, waxaa suurtagala inaadan gacanta inaad ku goosataba u baahanayna midhihii iyo laantii intay soo foorarsato oy soo raaracsantay inay afka midhaha kuu geliso. Saad adigu gacanta afka ugu gelin jirtay yay afka kugu gelinaysa. Qutuufuhaa daaniya waa dhow yihi. Waa loo hambalyeynaya marka Alle iyo malaa'igtii baa u hambalyeynaya, waxay leeyihin kuluu cuna, nicmadaa la idin siiyey cuna, washrabuu cabba, sharaabkaasoo nooc aad rabtaan maaragtay ka kooban, hanii'an idinka oo welibana la idinku hambalyaynayo, la idinku bogaaginayo, ama idinkuba aad ku bogaagsanaysaanoo waxa la cunay ee la cabba adduunyada iyo kan aakhara way kala duwan yihin. Midka adduunyada markaad soo kasbaysa dhib baa lagala kulmaa, markaad soo kasabta haddana karintiisii haddana dhib baa lagala kulmaa, markii haddana la kariyo ee la cuno ama waa ku daaca qurhmi ama calooshuu kaa qabani, caloosh yuu kaa qabana. Laakiin kani waxaasoo dhan ma lah. Marka kuluu washrabuu hanii'an wa idinkoo ku bogaagsanaysaan oo ku nicmaysanaysaan bimaa aslaftum waxaad horumarsateen fil ayaami maalmihii alkhaaliyati tegey, maalmihii adduunyada aad joogteen ee dadaalayseen ee xusul duubi jirteen, beertii aad abuuranayseen midhaheedii weeye gurtaa la leeyahay. Marka ninkaan maanta beerta abuuranin berri wuxuu goosta heli maayo, sooma? Haddaad maanta beer fiican abuuran weydo berri maxaad goosani? Waxba ma goosanaysa. Marka waa in maanta beerta beer fiican inaan abuuranno waa. Fa amaa man axadkii uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabu camalihi, camalkiisa buugtii ku qornayd ninkii la siiyey, biyamiinihi midigta laga siiyey, fayaquulu wuxuu leeyahay haa umu qaada, iqra'uu aqriya kitaabiya, aniga kitaabkayga akhriya, innii aniga danantu waxaan malaynayey yaqiininayey annii aniga mulaaqin inaan la kulmaayo xisaabiya, ani xisaabtayda waa ku tala gashanaawa. Dayib, nin hadda maaragtay muxuu arrintaasi ay ka daahan tahay ma aan ahayne, arrintaasi waa ku tala gashanaa. Oo fa huwa qofkaasi fii ciishatin nolol buu ku sugan yahay, radiyatin raalli laga yahay, Ilaah baa raalli uga ah, isagana raalli buu ka yahay. Fii jannatin buu ku sugan yahay, jannadaasoo caaliyatin sarraysa, xisan wa macnan u sarraysa, qutuufuhaa waxaa laga guranayaa daaniyatu waa dhow yihiin. Markaasaa waxaa loo leeyahay kuluu cuna oo washrabuu caba hanii'an, idinkiioo ku nicmaysanaya ku raaxaysanaya, bima aslaftum waxaad hore marsateen fil ayaami maalmihii alkhaaliyati tegay ee adduunyada ahaawo. Marka waxaad garatay aakhare inuusan camal jirine is-abaalmarini ay jirto. Camalka adduunyada unbaa laga rabaa qofku intuu joogo inuu camal falo. Waamaa man axadkii uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabu camalihi, camalkiisa kitaabkiisa qofka la siiyey, bishimaalihi bidixdiisa laga siiyey, walciyaadu billaah, ama dhabarka gadaashiisa laga siiyey, fayaquulu wuxuu leh calaacalka arag, yaa laytanii cakuye lam uuta la ima siiyeena a kitaabiya. Alla maxaa kitaabkan baas la ii siiyey, la ima siiyeenaa, Walam adri, ma ogaadeena ah, maa xisaabiya. Tii horena waxaan soo marnay ninkii inuu lahaa innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, xisaabtayda inaan la kulmayaan ku tala gashanaa. Kanna wuxuu leeyahay walam adri, ma ogaadeena maa xisaabiya. Alla, maxaan u ogaaday xisaabtayda waxay tahay, maxaan u ogaaday? Yaa laytahaa, cakuye shallaytadayde, kaanad ahaateenaa almowtata aluulaa, geeridii horraysay ee adduunyada ahayd, alqaadiyata, middii wax walbaba goysay ee soo afjartay ee gunaanaday, maxay u ahaan weydayoo wax ka dambeeyaba muxuu u jiray? Calacalka maa laga yeelay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi ma aqnaa, ma deeqin, canii xaggayga maaliya, xoolahayga waxba iima tarin. Xoolihii tirada badnaa aan akawntiga dhigayey, suuradda suuradda ka dambaysaan ugu tegi doonaa. Isagii oo xoolaha qofku intuu jamciyey oo akawntiga dhigay, wixii xuquuq ahay oo dhanba diiday, garruu la hor joogsaday, tiibuu calacalay maa aqnaa, ma deeqin, cannii aniga xaggayga, maaliyah, xoolahaygii waxba iima tarin. Mood iyo noolba, geel iyo lod iyo adhigii, xisaabihii bangiga yiile waxba iima qabanin. Halaka, waxaa halaagsamay, cannii xaggayga, sultaaniya, waxaa halaagsamay, aniga xujo ma haysto maanta, xujo meli. Ama sultaaniya, boqortooyadii, madaxtinimadii, mansibkii iyo muxuu ahaye awooddii adduunyadu waxba mayna tarin. Kursigii wareegaya aawo, kursigii wareegaayey waxba wuu tari waayey. Halaka cannii sultaaniya. Saase dee ma lagu daynaya? Laguma daynaayo. Wa amaa man axadkii uutiya la siiyey kitaabahu, kitaaba camalihi, bishimaalihi, bidixdiisa laga siiyey, fayaquulu wuxuu leey yaa laytanii, alla cakuya, lam uuta, la ima siiyeena kitaabiya. Calacalkaas muxuu tara? Ma loogu cudurdaaraya? Waa maya. Lam uuta, la ima siiyeenaa, kitaabiya, kitaabkayga, walam adri, ma ogaadeenaa, maa xisaabiya, xisaabtaydu waxay tahay, maxaan u ogaaday wa. Yaa laytahaa, cakuya shallaytadaydee, kaanad ahaateenaa geeridii adduunyada alqaadiyata, tii wax walbaba gebagabaysay, maxay u ahaan weydayoo maxaa nolol ka dambaysaba loo helay? Maxay meeshaa wax ugu dhammaan waaye? Calacalkaas wax tari maayo. Ma aqnaa, ma deeqin, cannii xaggayga, maaliya, xoolahayga waxba iima tarin. Halaka, waxaa halaagsamay, cannii xaggayga, sultaaniya, awooddaydii iyo maaragtay jaahii iyo madaxtinimadii waxba ma tarin, ama xujaba ma wataba. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi khuduuhu, qabtaa layidhi. Zabaaniyadii buu Ilaahay amar siiyey. Khuduuhu, qabta ardaalka, fagulluuhu, haddana weliba figeeya oo silsiladeeya, uma aljaxiima, naarta jaxiime la yidhaha, salluuhu, geliya. Intaas keliyeeta lagaga hadhi maayo. Uma fii silsilatin, silsilad, darcuhaa, dhudhunkeedu uu yahay, 70, 70 diraacan oo min diraacina oo bidiraaci lmalakiya, faslukuuhu, dabada ka geliya. Waxaa la yidhi 70 dhudhun silsilad leh oo tiiro shan oo kalaa yaa dabada laga gelinoo naara. Markaasaa afka laga soo bixina. Markaasaa markii afka laga soo bixiyo yaa labadii silsiladood la isu keenayaa, fiidoodii markii la isu keeno meeshaas la isku xidhaya. Kor daboollo naaraa ka jira, hoosna daboollo naaraa ka jira, midig iyo bidix daboollo naaraa ka jira, uurkiisana wakaas silsiladaasoo naaraa la geliyey. Waa cadaab iyo ciqaab aad iyo aad u daran, aad iyo aad u daran. Faslukuuhu, dee wax dan laga leeyahay iyo wax ayaa laga raba midna maaha, wax ayaa laga raba maaha. Waxaa la rabaa inuu baaba'o qumudo. Waxaa la yidhi ha la qabto, ha la figeeyo. Figtana waxa waaye labada gacmood iyo qoorta intii la isku xidho, lugahana gadaal laga soo rogo, dhabarka dhash laga siiyo, deedna maarata muxuuha silsiladihii laga soo geliyey lugaha iyo tii qoorta iyo gacmaha isugu xidhnaayeen in la isku sii xidho. Figsaasaa la yidhaha khuduuhu, qabta, fagulluuh, ha la figeeyo, uma aljaxiima salluuh, naarta jaxiima la yidhaaha ha la geliyo, ha gubto oo ha solmo oo ha qumudo. Uma fii silsilatin, silsilad, darcuhaa, dherarkeeda, darcuhaa, dhudhunkeedu, 70, 70 diraacan oo min diraacin ah uu leegyahay dherarkeedu, oo naar iyo cadaab ah oo wada dhimbiilo naara, faslukuuhu, geliyaa laleh, faslukuuhu, geliya.
Korkii kore ay naartu ka cunaysay waxaa ka daran, waxaa la yidhi gudahana naar ha laga geliyo. Waxaa la rabaa aan maaragtay muxuu ahaaye mar dambe ay iyo waxba toona laga rabin. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, hadday su'aali timaaddo qofka maxaasaa loogu cadaabi la yidhaahdo, innahu ardaalkaasi kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midaan rumaynayn billaahi Eebbe allihii alcadiimi weynaa ma rumaynayn. Ilaah ma rumaynayn, allihii abuurtay ee milkiyaayey ee maamulayey ee risqiga iyo dhuuniga siinayey ee caafimaadka siinayey, allahaasuu diido inkiray oo dafiray. Innahu ardaalkaasi kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midaan rumaynayn billaahi Eebbe allihii alcadiim. Haddii la weydiiyey dabeeca ee abuurtuu ku leh, war yaa ku abuuray, yaa ku maamula, dabeeca. Laba, walaa yaxudu ma dhagaabinayn, ma dhiirigelinayn, ma canaananin calaa tacaami almiskiini, masaakiinta baahan in la quud siiyo oo la taakuleeyo oo dhulka laga qaado ma uusan naftiisana ku dhiirigelinaynin, dadka kalena kuma dhiirigelinaynin. Marka haddii la isnaafo qaadan waayo, khatarta ay leedahay baad ka garanaysaa. Walaa yaxudu ma uusan dhagaabinaynin calaa tacaami almiskiini, dadka masaakiinta ee baahan ee gacantooda dhulka taallo in dadkaas loo faragodo, taas isagaa naftiisana kuma dhiirinaynin, dadka kalena kuma dhiirinayn. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, falaysa uma ahaanin lahu isaga alyowma maanta ardaalka haahunaa meeshan oo naarta dhexdeeda xamiimun ma helaayo wax saaxiiba ama qaraabaa oo wax tara heli maayo. Walaa yas'alu xamiimun xamiiman baaba noo imanaysa, yubasaruunahum iyagoo is arkaya labadii qaraabada ahaa iyo muxuu ahaaye yayna waxba isweydiisanayn oy kala cararayaan. Bal falaysa uma ahaanin lahu isaga alyowma maanta haahunaa meeshan naarta xamiimun wax saaxiiba ama wax qaraabaa oo wax tarayaay ma jiro. Walaa dacaamun cuntana ma jirto ilaa min khisliinin, dadka ehlu naarka naartu waxay ka miirtay ee ka shiishay maahane oo malal mililkii iyo muxuu ahay malaxdii ay iyadu ka miirtay oo oobiyaala kaan baa loo soo daraya. Laa ya'kuluhu cuni maayo huwa khisliinkaa ila alkhaati'uuna, kuwa gafay maahane dadka kaloo cunaysaa ma jirto. Fii suurati Ibraahim baan ku soo marnay, yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu wayaatiihi almowtu min kulli makaan wamaa huwa bimayit. Waa la kakabana waxaan xaq qurhmuunka, xaq kulaylka, xaq wixii waa wax isjiidaayo oo hunguriga aan la qurqurin karin, wa aan la qurqurin karin. Marka waa in la kakabada, waana ku qasban yahay oo malaa'ig baa waxay la dul taagan tahay garuumo waaweynay la dul taagan tahay. Hadduu cabbi waayo maskaxdaa la maarta la firdhinaya, maskaxda yaa la firdhinaya. Walaa dacaamunna ma laha ilaa min khisliinin, maana melilka ay naartu ka shiishay maahan ee ahlu naarka. Laa ya'kulu cuni maayo huwa khisliinkaa ila alkhaati'uuna, kuwii gafeeye kas u maarata gafta u galay iyo gaalnimada. Falaa uqsimu bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun. Meeshana suuradda waxay keentay dhaar cad. Falaa falaysa alamru, amarku maaha sida ay sheeganayaan nimankan kufaaru Maka. Uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bimaa tubsiruuna waxaad arkaysaan iyo wamaa laa tubsiruuna. Waxa makhluuqa waa labadaa un, waa wax la arkaayo iyo wax la arkayo, labadaa un, wax kale maba jiraba. Wuxuu Ilaahay ku dhaaranayaa wax alla wixii muuqda iyo wax alla wixii qarsoon oo dhan yuu Ilaahay ku dhaartay. Wuxuu Ilaahay ugu dhaaranayaa innahu qur'aankani la qowlu rasuulin, rasuul ereygii wey ama rasuul gaadhsiintii iyo akhrintii weeye, kariimin oo qiimo badan. Wamaa huwa qur'aanka ma ahaanin biqowli shaacirin, gabayaa ereygiisa iyo odhaahdiina ma aha. Qaliilan ma qajeel waxaa aad u yar tu'minuuna intaad rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahinin, kitaab gaablow falfallow ereygiisa iyo odhahdiisana ma aha. Qaliilan waxaa yar maa aad u yar tadakkaruuna inta aad waansamaysaan ba aad u yar. Haddaba xaggee ka yimid hadduuna qowlu shaacirna ahayn, Kaahin iyo kitaab gaablow warkiisana ahayn, xaggee ka yimid? Tanziilun dejin weeyo min rabbi alcaalamiina, Allaha caalamka oo dhan Rabbiga ua dejin xaggiisa ka ahaatay weeye buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Xaggaasuu ka soo degay. Tanziilun min xakiimin xamiid wa saasuu leeyay Eebbe subxaana wa tacaala. Falaa falaysa alamru, amarku ma aha siday malaynayaan. Uqsimu waan dhaaranayaa Bimaa tubsiruuna, waxaad arkaysaan, iyo wamaa laa tubsiruuna, waxaydaan arkaynin dhammaantii baan ku dhaaranayaaye. Innahu qur'aankani laqowlu rasuulin, rasuulkaa lagu wadaa calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Muxamedaa lagu wadaa. Ama fii suurati Takwiir, innahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda dilcarshi makiin mutaacin ama amiinin, Jibriil baa taana lagu wadaa. Marka Jibriil nebiguu ka soo qaaday, wuxuu ka soo qaaday Allah subxaana wa tacaala buu ka soo qaaday, markaasuu nebiga u keenay. Nebiguna Jibriil buu ka soo qaaday, markaasuu annaga noo keenay. Marka ma aha qur'aankani waxa waaye wax kale ma ahee, waa la qowlu rasuulin kariimin wey. Qolyaha barkoodu way awiilana, waxay dhaheen innahu la tabliiqu rasuulin wey, rasuul gaadhsiintii, ama la tilaawatu rasuulin kariimin wey, akhrin uu akhrinaayo rasuulku weeyaan. Laa, macnaha rasuulkaa la yimid ma aha, erey isagu uu abuurtayoo uu kala yimid ma aha jeebkiise, wayba noo iman doontaa middaasiye. Waa qowlkii Ilaahay oo Jibriil soo gaadhsiiyey, isagana siduu ahaa buu ummadda ku gaadhsiinayaa. Wamaa huwa, qur-aankii maahani, biqowli shaacirin, gabaya. Nebiga waaba laga anfiyeyoo waxaa la yidhi wamaa callamnaahu shicra, shicir maba anaan barin. Qaliilan waxaa yar maa aad u yar tu'minuuna intaad rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahinin, kitaab gaablowna maaha warkiisii iyo ereygiisa ma aha. Qaliilan waxaa yar maa aad u yar tadakaruuna intaad waansamaysaan. Tanziilun, haddaba dejin weeyo, min rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan wixii alla ka soo hadhay oo dhan allihii iska lahaayee abuurtay ee maamulayay ee milkiyey allaha dejin xaggiisa ka ahaatay weeyaan. Walow taqawala, hadduu abuuran lahaa, calaynaa korkanaga, bacda alaqaawiili, xataa Nebi Moxamed hadduu abuuran lahaa oo waxaanaan dhihin uu dhihi lahaa Allaa yidhi, waxaanaan soo dejinin Allaa soo dejiyey, haddii uu dhihi lahaa nebigu, la akhadnaa, waan qaban lahayn, minhu rasuulka xaggiisa, bilyamiini, quwo iyo xoog baannu ku qaban lahayn. Uma laqatacnaa, markaasaan goyn lahayn, minhu rasuulka xaggiisa, alwatiina, xididka wadnuhu ku fadhiyo kaasaan jari lahayn halbowlaha. Famaa minkum, idinkana idinkama mid noqdeen, min axadin qof, canhu rasuulka xaggiisa, xaajiziina, annaga naga araarayn lahaa oo naga teedihi lahaana ma jireen. Wuxuu yidhi Ilaah hadduu rasuulku abuuran lahaa oo waxaanaan dhihin Allah yidhi uu odhan lahaa, wuxuu yidhi Ilaah intaannu qabanno xoog aan ku qabanno yaannu xididka watiinka la yidhaahdo ee wadnaha uu ku kududaan goyn lahayn. Kaas haddii qofka la gooyana halbowlahaas mar dambe nolol iyo isagu waa kala tageen. Marka Ilaahay saasuu yidhi, Nebi Maxamed baa saa lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddii waxaanaan dhihin, waxaanaan samaynin, wax aan xagga Eebba ka ahaanin hadduu yidhaah Allaa yidhi, Allaa sameeyey, Allaa faray, Allaa diiday hadduu yidhaahdo, xididkaasaan goyn lahayn. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nabigu alay man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qofkii aniga igu been sheega si kas ahoo ula kacana igu been sheega, meeshuu naarta ka geli lahaa sii diyaarsada. Haddaba albaabku ka geli lahaa ma ka bidixdaa, ma ka midigtaa, ma waqooyiba, ma koonfurba, ma bariba, ma galbeedba, meeshuu naarta ka geli lahaa sii diyaarsaduu yidhi. Marka waxa weeye Ilaah iyo rasuulkiisa inan lagu been abuurto khatarta ay leedahay baad garatay. Walow taqawala, hadduu abuuran lahaa nebigu, calaynaa korkanaga. Taqawulku waxa weeye qofku inuu isku kallifo waxaan jirin. Walow taqawala, haddii uu abuuran lahaa, calaynaa korkanaga, bacda alaqaawiili, erayaalka qaar ka midahoo beenahoo waxba ka jirin, la akhadnaa, waan qaban lahayn, minhu rasuulka, bilyamiini, quwo iyo xoog baan ku qaban lahayn. Uma laqatacnaa, waan goyn lahayn, minhu rasuulka xaggiisa, alwatiina, xididka watiinka la yidhaahdo kaasaanu jari lahayn buu yidhi Alle. Famaa minkum, idinkana idinkama mid noqdeen, min axadin qof, canhu rasuulka xaggiisa, xaajiziina, naga badbaadin kara. Cid badbaadin karta rasuulka oo intay maaragtay rasuulkii Alla dhexdooda gasho deedna rasuulka caymin kartaa ima jirteen buu yidhi lah. Wa innahu qur'aankani latadkiratun, waanuu u yahay, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsana. Dadka Ilaahay ka baqaaya buu waano u yahay, oo wuxuu farana maaragtay raacaya, wuxuu u diidana ka joogsanaya. Dadkaasuu waano yuu u yahay qur'aanku. Wainahu qur'aankii latadkiratun, waanuu u yahay, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanaya. Ama lilmujrimiina maya.
Wa inna annagana la naclamu, waxaannu ognahay, anna minkum, idinka inuu idinka mid yahay, mukadibiina, kuwa beeninaya Qur'aanka. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaan ognahay dad basharka ka mid ah iyo jinniga oo beeninaya kitaabka Ilaah. Wa inna annagana la naclamu, waxaannu ognahay, anna minkum, idinka inuu idinka mid yahay, mukadibiina, kuwa beeninaya. Wa innahu qur'aankani la xasratun, qoomamo iyo gacmo cunid buu ku yahay, cala alkaafiriina, gaalada korkooda. Markay arkaan abaalmarinta la siiyey mu'miniintii qur'aanka ku camalfalayey, intay rumeeyeen raacay ee ku dhaqmay, iyo iyaga waxa loo darbay markay isbarbar dhigaan, markaasay gacmaha cunayaan. Markii ay arkaan ay naarta la geliyo, ay naartu quwaaxdo, bay maaragtay mu'miniintana ay jannooyinka ku raaxaysanayaan, markaasay qoomamo iyo gacmo cunid. Wa innahu qur'aankani la xasratun, qoomamuu ku yahay, cala alkaafiriina, gaalada dushooduu ku yahay. Wa innahu qur'aankani la xaqu lyaqiini, yaqiin dhabteed wey, biyo kama dhibcaan wa. Qur'aanku wuxuu sheego waa wax dhab ah oo xaqiiqo ah oo maaragtay hubaal ah wa, oo laga daba hadlaynin, laga daba hadlayn. Ayib, wa innahu qur'aankani la xaqu lyaqiini, yaqiin xaqeed weeye, yaqiin xaqii yaqiinta weeyaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wax alla wuxuu sheegaa waa run, waa xaq, waa sawaab weeyaan. Ee fasabbix, hufoo ceeb tiroo, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, Rabbiga alcadiimi ee weynaa ceeb tiroo huf baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayadahan oo kale markay soo degeen, nebigu wuxuu yidhi ha la geliyo rukuucda, ha la geliyo. Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Markaad rukuucsan tahay marka adkaar badan baa ku soo aroortay iyo adciyo badan, laakiin waxaa la rabaa inaad tidhaahdid subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih. Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi way soo aroortay, subxaana rabbiya alcadiim keligeedna waa soo aroortay. Marka cid kale oo intii loo foorarsado oo jilbaha loo qabsado saa loo weynaynayaa ma jiro. Maxkamad kasta gal adiga, inaad madaxa fooriso ama koofiyadda madaxa ka qaadid waa maaragtay muxuu ahaye, waa waxaan jirin weeye, diinta islaamkana sal ku lahayn, cid kugu kallifaysaana ma jirto. Xataa dowladdu kuguma kallifayso, jaajka meesha fadhiya xataa kugu kallifi maa, cid kale iska dhaaf, cid kale iska daaye. Maalin baan idinka sheekaya, anugu aan kas u galay maxkamadda, kas intaan u galay yaan kas isu tusiyey, markaan gelayey markaan soo baxayey juu waxii yidhi male, anuu cimaamadaydu garabka ii saaran tahay yaan aayar galay, markaas haddana ka soo baxay. Wax ku kallifaya ma jiro, wax kugu kallifaya ma jiro. Laakiin waxaad arkaysaa meeshaa markaad tagto dadka in badan oo ka mida damiir xumadooda iyo diintoodu meeshay joogtaad ogaanaysa. Gabdho wada xijaaban oo madaxa unsaale oo maarata maxaad moodi inay wada xatraynayaan, iyo rag waaweyn oo koofiyado waaweyn qabo oo iyaguna saa uun leh oo koofi. Bismi illaahi araxmaan. Wallahu aclam. Subxaanaka.